Dadkii isdiiwaangeliyey lama helayo mar dambe, dad la qasbay ahayn. Kaararka yaa la siin, magacee lagu qori? Haddii aan magacii lagu qoraynin kaarka oon magacii lagu soo daabacaynin, maxaa iyagaa hore laga diiwaangelinayay? Haddii magacii lagu soo daabaco, iyagii lama helayo, yaa la siin? Kaarka ma la gubi, ma la saydhi, ma la buuxbuuxi? Suurtagal maaha. Maxaa caddaynaya kaarkii lasoo daabacay ee magacii ninkii laga diiwaangeliyey lagu soo daabacay inuu isagii qaatay, inuu codeeyey, inuuna codaynin? Murashaxa Deni ahee Garowe iska joogay doorashadan Xasan wadwade intaa oo qorshaha uu ku malmaluuqayo, muxuu ku ogyahay? Sees uu ugu qanci, soo ugu qanci karaa kuwa murashaxiinta Nairobi jooga iyo Sheekh Shariifka iyo raggan aan waxa uu ninkan walaaqayaba la ogeyn? Ila guddiga doorashadu inay u sinaatay ahayd raggan, mid walba inay la tashatay ahayd, mid walba inuu wakiil ku lahaaday ahayd. Wakiil inuu ku lahaado waxaanoo dhan kala ogaado oo kala waxeeyo oo kala oo iyaga matala. Hal xisbi oo wakiil kule ma jiro, hal murashax oo wakiil kule ma jiro. Say marka waa faasid badal wey, suuragal maaha, wax dhici kara ma aha. Doorasho qof iyo codi ma dhacayso.
Tan hadda November baa golihii deegaanka dhacaysaa baa layidhi, oo dadkana ay codaynayaan.
Soomaaliya ama ha lagu kala tago. Xagee laga coday? Maxaa dadka loogu leeyahay?
Xamar.
Dadka maxaa loo shirqoolaya? Ma dhacaysa doorasho. Doorashaa dhici waa mid taangiye lagu ilaalinayo oo xildhibaana tegayaan oo lacag lagu kala gadanayo oo reer walba wakiil uu ku lehay, xataa 0.5 ka yar wakiil ku lehay.
Waad.
Ninkan Muqdishoba degin si doorashada u qalay ilaa Muqdisho laga wada degay.
Waad.
Qoys aan hal ruux ka deganin baa jira.
Muxuu samayn qofkaas?
Ya.
Qoyska muxuu samayn?
Haddee doorashana ka dhacaysaa la yidhi, muxuu samayn marka? See loo mateli kanu kumuba nin ku darsaday hadduu doono aan fiicnayn oo ka furtay qabiilkii iyo odayaashii iyo wixigiiba. Reerkaasi ninkaasaa u jooga. Mustaxiil reerka degan, mustaxiil ee halka xildhibaan ku leh, ee halkii xildhibaan Muqdisho u soo diray, ee ruux kaloo habow iyo Muqdisho ka imanin, kolkii la Muqdisho laga coday, maxaa u naf xildhibaankood inuu meesha iska fadhiyo? Caasimadda laga wareejiya haddaba. Haddii inta caasimadda laga wareejiyo la geeyo caasimadda Garowe ama Kismaayo la keeno ama Beledweyne la geeyo, haddii qoysun baa degan baa la odhan lahaa. Xasan ma ogolan doorashada ka dhacdo. Run hadduu sheegi, Baydhaba ha geeyo
doorashada.
Ha, oo lafta kale la tartamo. Run hadduu sheegayo reere intuu Baydhabo geeyo doorasho, sanduuq halkaas u yaalla hadho.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee Madaxweyne Xasan uu magacaabay, islamarkaana ay saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya in badan oo ka mid ah ay kasoo horjeedaan, ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen tirada dadka reer Muqdisho ee iska diiwaangeliyey diiwaangelintii doorashada qof iyo codka ahaa ee ay dowladda Madaxweyne Xasan sheegaysay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal xilliga Muqdisho doorashada ka dhacaysa iyo tirada iska diiwaangelisay ma u qalantaa marka la eego dadka reer Muqdisho tiradooda, dadweynaha reer Muqdisho tiradooda iyo midda la shaaciyey maxayse kala yihiin, sidee loo codayn doonaa? Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdiraxmaan, isaga inoo falanqayn doona inta barnaamijku uu socdo. Soo dhawaa saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawaan, kusoo dhaweynaya.
Waan dhawahay.
Waata magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday shalay munaasabad guddiga doorashooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka mid ahaa ay ku tageen xarunta maaragtay qalabka diiwaangelinta, oo dabcan codadkii kaararkiina Codbixintana laga maaragtay daabacayo. Warbixinno ayay soo saareen, markaas way ka hadleen guddoomiyihii iyo mas-uuliyiin kale. Bal soo dhawow, sidee waxa weeye uu xaalku yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaynaa dadweynayaasha ina daawanaya iyo asxaabta kale inagu xidhanba. Cabdisalaan niyahow, barnaamijka doorashadu Soomaaliya o dhan buu ku dhex rafanaya. Maalin walbana faxshi cusub buu gelaya. Baarlamaanka dhexdiisii buu ku rafanaya. Maamul goboleedyadii buu ku dhex rafanaya. Banaadir oo Muqdisho oo keligeed ahana wuuba ku dhex nafbaxaya. Nafbaxaad Meelaha kale oo dhan buu ku xanuunsanaya, wuu rafanaya, laakiin nafbaxu Banaadir buu taagan yahay.
Xagee ku xanuunsaday marka? Waata.
Dood baa inta aanan iskhilaafyada doorashada iyo geedi socodkeeda iyo huhaada iyo dirigta dadka laga gadaya aana gaadhin, dood kulul baa maanta waxay ka socotay baarlamaanka Soomaaliya.
Aqalka sare.
Aqalka sare. Doodaas xubno baarlamaanka ka mid ahoon codkooda dhegeystay waxay yidhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Wadanka intiisa badan, waa sida hadda u dhaheen, wadanka intiisa badan niman Al-Shabaab la yidhahdaa haysta. Intiisa badan bay leeyihin.
Macnaha qayb ka mid a maaha.
Qayb ka mid a maaha, kala badhna maaha, inta badan bay yidhi. Inta laydh kale iyo inta laydh kale midkee badan? Meelaha laydh kale waa dhowr magaalo un moogta. Inta laydh kale mooyaan inta kale nimankaasa haystaa la yidhi. Tuulo walaa degmo walaa jiniyjaan isku dar, gobollo waaweyn wayba haystaa.
Waata.
Nimankaasa haysta, doorasho qof iyo codhina suuragal ma aha. Teendhadii baa lagu noqon, adiguna soo noqon maysid, qabo doorashada.
Xasanow.
Halkaa jid baa kuu furan. Halkaasaa baarlamaankii taagan yahay.
Waata.
Guddi ku sheegtay doorashada oo magacownayd yaa iyaduna.
Gudoomiyaha guddiga, gudoomiyahan baa la arkaa ninkan ku magacaabane.
Waa keligii.
Qoladii kale wa.
Waa keligii. Xasan baa la shaqeeya, tiimka la shaqeeyahay Xasan iyo wasiirada iyo Fiqi iyo dadkaas wax la qora.
Waata.
Saxaafaddu laakiin u qaabilsan yahayoo waa isagaa saxaafadda u qaabilsan ninkan dheeri. Intaa marka laga yimaado, Mungaab oo ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, ninka meeshiisa keligii laga wadwado waxaas la sheegayo ee qof iyo codaha guddoomiyaha ah, maalin dhexdeed wuxuu yidhi 1 milyan ka badan yaa isdiiwaangelisay.
Mugaab baa oranaya.
Haa. 1 milyan iyo dadka Muqdisho degan aad bay u kala fog yihiin. Waqti la diiwaangeliyey Muqdisho waqtigii ugu dambeysay oo la soo degay oo Soomaaliya oo dhan timid oo dhulkii Al-Shabaab haysteen oo dhan lagaga soo qaxay oo Baydhabo lagaga soo qaxay oo meeshii abaar ka jirto oo dhan lagaga soo qaxay oo degmooyin cusub ku biireen iyo 4 milyan ahayd iyo xoogaa. 4,180,000 iyo wax yaa ahayd. Maanta imisay noqon kartaa? Laban laabun intii kolkaad yarayso, 9 milyan inay tahay kasoo qaad dad ku nool.
9 milyan gaari maayaan dee.
Adiga fiiri, kolkii la diiwaangeliyey waa xilligii nabad ugu dambeysay soomaa meesha ee la diiwaangelin karay. Xilligaa markii maanta laga qiyaaso, qoyskii xilligaa joogay, 90 somethingkii qoyskii joogay, maanta imise ruux baa ku biirta? Halkan ku tusaale qaata, qoyskii shan ruux ahaa maanta waa 10 ruux, waa 20 ruux, waa 30 ruux, wuu ka badan yahay intii 2008-dii. Gabadhii iyo wiilkii yaryaraa hadda lix lix bay leeyihin. Xisaabta marka Soomaalidu tarankeedu waa over.
Hadda marka
10 milyan baa joogta Muqdisho. Haddii la xisaabiyo fiile la geliyena inay ka badato mooy ka yaraan mayso. 10-kii milyan Mungaab baa wuxuu yidhi 1 milyan iyo waxbaan ka hayaa Oo isdiiwaan geliyey.
oo isdiiwaan geliyey. Waata.
Gudoomiyaha guddiga doorashaduna wuu kasii daray oo wuxuu yidhi 900 iyo wax yar yaan diiwaan gelinay.
Oo kun.
Oo kun.
Oo 1 milyan gaareen.
1 milyan aan gaadhayn.
Waana caasimadii waddanka.
Waana caasimadii. Wuu kasii yareeyey. Wuxuuna yidhi dad baanu ka jarnayoo dadkii laba jeer isdiiwaan geliyey yaa la saaray. Dadka shay intii suryo lagu qabto
Gudoomiyihii horaa ka mid ah male ninkii hadda Amiir la oran jiray.
Ninkii Abu Khalifa.
dhowr jeer soo warqadda xitaa la arkay. Ninkaas laga saara male.
Degmo kasta uu gelayo.
Abaa Khaliif.
Abu Khaliif. Surya dad lagu qaban, ilaan dadka waa la qasbaya soo maha, waa la diiwaangelin oo ay ka firxanayaan, isla suryada kalea lagu qaban.
Waa lagu diiwaangelin, waa lagu leexin, haddana checkpointka kalaa lagu qaban. Dadkii baa show iskor celsiiyey wixii noocaas ah. Tii baa marka show tiradan isdhimaysa iyo waxan iyo boqolaal kun baa isdhimay.
Say marka isu qaban tirada hadda ayaga ay sheegayaan, guddoomiye mid uu sheegay iyo Mungaa mid uu sheegay iyo dadka Muqdisho tiradooda marka la fiiriyo.
Waxay waxay Wixii waxa dhanba meesha weysadu ka jabantaa kuu sheegay. Waxay dadka la qabanay, dad baa la qasbayay, barakacyaal baa ka mid ahaa, islaamo baradha gadanaya ka mid ahaa, wiilal bajaaj wataa ka mid ahaa. Qasab intii lagu leexiyaa magacaaga saddexan iyo qor la yidhi wixigaaga. Diiwaangelinta waa in kaarkii lagu soo daabaco oo kaarkii hebel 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 lagu soo daabaco. Diiwaangelintii 900 bay ahayd. 100 ruux soo noqon mayso oo mushaar qaadatahay. Dadku dad cararayo la qabanayo ahay, xaggee laga heli? Inta shaqaalihii way iman, inta shaqaalihii way iman.
What?
100 ruuxna gaadhsii. 100 ruux gaadhsii.
Oo kun.
May, 100, 100 keliya. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix.
100.
100 gaadhsii. 1 malyan ku dhow ee la diiwaan gashaday, islaam barakacahoon yoomkeedii raadsanaysa yaa la qabtay. Maalin dambana yoomkeeda luumin mayso.
What?
Waa caruur baa sugaysa oo waxaysan oo dhuxul bay wareejinaysaa, biyay wareejinaysaa, jinijaan bay wareejinaysaa, wiil bajaajla ahoo yoomkiisa eryanaya. Xaafadda kaar ka baxay mooyin, xaafadda kale ka shaqaysan. Yaa kaarkii qaadan baa taalla marka. See laysu waafajin baa taalla marka. Muqdisho oo keligeed ah, haddii dadkii 10-ka milyan ahaa ee ku noolaa 10% ka mid ah la diiwaangelin kari waayey, kaarsiin iska daadaya, la diiwaangelin kari waayey, waddanka intiisa kale doorashada qof iyo codka ka dhacaysa maxay tahay? Waddanka doorashadiisa ninka jooga Raas Kambooni iyo midka jooga Raas Casayr ma halka milyan ee Muqdisho laga diiwaangeliyey baa dooranaya oo u codeynaya? Madaxweynuhu hadduu kolloba reerkoodu dooran, baarlamaanka reere kala duwan oo Soomaaliya oo dhan matale eh, muu isaga hortaga haddii uuna Banaadir dhaafayn, oon Kismaayo la dhigaynin, oon Baydhabo la dhigaynin, oon Baash la dhigaynin, oon Garowe la dhigayn? Muqdisho hal qoys baa tegay, halka qoys ee tegay.
Hal qoys ma dege, laga yaaba uu badan yahay dheh.
Dee haa, innagu haddaan Innagu haddaan tagno, qoyskaa maan ka mid noqonayna?
Soomaali dhamaad degtay.
Majority lagu biiraa in leedahay soo garan.
Waxaan ku weydiiyey, haddana waad ka dhawaajisay xilligii diiwaangelinta, waxay dadka waa la qafaalanayay, qaar baa xoog lagu diiwaangeliyey, wax jirta weeye, oo hooyooyin nolol maalmeed soo raadsado waxbaba aan wadaninba, oo inay meelaha wax ka helaan dadka wax weydiistaan usoo baxayay baa ka mid ahaa, oo banaanka soo istaago sheegayba.
la faylinayay,
Qofkii tusaale ahaan dadku maalin kasta laga baxaa Xamar, qofkaan dakana qabin waddada laga yaaba inuu iska maro. Kii ku socday Beledweyne iyo kii ku socday Kismaayo iyo kii ku socday meeshii la oran jiray Jawhar, dadkii noocaasa intii la qabtay meesha xoog lagu diiwaangeliyey, kaarka marka hadda la daabacayo, iyagii wayba tageenba guryahoodii iyo meel magaalooyinkoodii bay aadeene, yaa la siin?
Dadkan Muqdisho ka aqaana wuu badan yahay.
Adugu?
Haa.
Hay, meeqay gaarayaan?
Ama siyaasi ah ama arday ah ama asxaab ah ama social media iska baranay ama family aan nahay. Hal ruuxoo kaar qaatay ama la diiwaangeliyey ila ima sheegin.
Intaa taqaana?
Intaan aqaanay. Hal ruuxoo isdiiwaangeliyey la iima sheegin. Mana arag. Xaafadaan waxaa laga aqooninba, xaafado korkore oo waxaasi uuna soo gaarin baa jira. Inta madaxtooyada agteeda iyo Kaaraan baa lagu wareegeysanaya.
Waat.
Xaafada aan waxaasiba ka dhacin baa jira. Doorasho saw dhacda waa naqaanaa. Doorasho waxaa ka horeeya in la qabto amni. Waa ninkan dictator hadduu noqdo, uu ciidamada afduubo, uu dagaalamo, waan ku dabafayli anugu. Doorasho ma oo dhacaysa hadduu yidhahdo ilaa 2050-ka, ragani baan u aqaanaa. Wax cad laakiin aan la yimaado.
Oo noocee ah?
Ani in 5 sanaba nini uu igu duldhargo sida gofanaha igu dulcayilo, waxaa ii dhaama hal mid oo dadka inta badanna lahaya hadduu doono, intaas hadhana istawuu dhaho nooleeyo.
Mustaqiim ku
Haa, oo loo hoggaansamo. Laakiin iska daba wareeg, xabaala qofad, guryo duminta, qaso oo kale laga dhigayo wixigii qaso oon diyaarada duqaynaynin oo cagaf duqaynayso, wax la ogolaanaya ma aha.
Waat.
Xasan Sheekh hadduu doorasho qof iyo codob
Kuwii Beledweyne aadaan ku weydiiyey.
Dadkii tegey waxaan ka wadaa, dadkii joogay baanba goosanin, maxaad kuwaa ka sheegi?
Kaarkood yaa la Tegey.
Kuwa tegey maxaad ka sheegi? Kuwii joogay ee fadhiyey ee arkayey yaan qaadanaynin. Ku tegey iska badaa, wuuba tegeyba, akh baa la dhihi un, caku iyo caku.
Hadduu go'ayo muxuu qoshka u garaacday?
Hadda ma laga yaabaa kuwo kale oo aan isdiiwaan gelin kaarka intii loo dhiibo in la yidhaho codee, dadka lama kala garanaye?
Haddee seebuu ku codayn ileen ID-gii iyo waa inay isyeeshaan wixigii iyo kaarka.
Dee dowladdu wixii iyada waata way islaysin kartaa.
Hadday islahaysiin karto, ma taas doorashaa marka? Iyadu keligeed 100-ka ruux hadday ugu shubayaan, waxaas doorasho maaha.
Hay.
Weysadani way jaban tahay, salaadna laguma tukan karo. Kol labana xilli aan xilligan ahayn baa lasoo noqon. Xasan 2 sano doorasho oo kororsi u rabaa. Doorashadan iyo waxaan dadka lagu quuqaalinaya, lagu wareerinaya, waa bug iyo huf mishiinka lagu codaynayaan sax ahayn oon laysla ogolayn, oo 40% hal nin ugu ridayo ku programsan, uu kusii programsan yahay. Dadka isdiiwaangeliyeyba hal qoys ah oon laga yeelaynin inay, maxaan ku dhahay, ciddii soo baxday baadil bay noqonaysaa. Waxaan ku qanacnaa oo Soomaali heshiis hadda ku tahay oo niman hore lagu soo doortay teendhadii.
Teendhada maa laga weynaan karin, maa laga tegi karin iyada dee?
Lagama tegay.
Laga bixi karin.
Wadadeeda kolkii la qaada laga tagaa.
Xasan wadada ma haya miya?
Muuna qaadinba, xaggiiba ma aadin. Wadadeeda wuxuu qaadi lahaa markuu intuu dagaal kaga qaado qudh iyo barta carbiska laanta buuro, uu shabeellooyinka waxeeyo wala weyn mariyo oo Baydhabo ku tago, Beledweyne ku tago, ku yimaado Beled Xaawo. Fiiri, xataa World Bankiga wuxuu u dhisi lahaa oo uu diyaarsan yahay, sidan xog ku maqlay, Beled Xaawo iyo Muqdisho laamid isku xidhaysa. Beled Xaawo ilaa Muqdisho laamid isku xidhaysa yaa World Bankigu u diyaarsan yahay oo war nabadeedii un sax laga leeyahay oo hawo hoo laami ah oo ruuxa maanta gaadhi Muqdisho kaga soo baxaa fiidkii uu Mandheero seexan lahaa. Xasan haddii uu shaqadaa qabanayo, qof iyo cod baan u ogolaan lahayn, shan ruux inay u codaysaan u ogolaan lahayn, inuu iskaba sii jeedona loo ogolaan lahaa. Aniga ugu ololayn lahaa oo ku difaaci lahaa oo dhabarka gashan lahaa. Dad badanna uu ka adkaan lahaa. Wadadeedii muuna qaadin.
Waata.
Hal ruux oo Al-Shabaab la dilay maad maqashay intuu Xasan meesha joogay oo weyn?
Waxba ma soo saartaa dowladda mise waxba soo saartay lahayd hebel kaba ku tukadiy, hebel baa la dilay lahayd.
Wuu nool yahay, wuu joogaa.
Kuwa
Wuu kawa ku tukaday, isagii baa ka daba hadlay maal mise karatay u ah miday dheheen waan dilay.
Karate isaga weli waa la dilay lama dhile.
Way dheheen karatay isaga Etoobiya isugu tago, labadaba waan dilay yidhi. Wuu ka daba hadlay. Cali waad aragtay inta jeer ay sheegeen waan dilay yidheen, wuu ka daba hadlay.
Waan dhaawacay dhenshow.
Wixii oo dhan waa ka noole hadlahaya. Nimankii hore ee waaweynaa xildhibaa la dilayay, xilligii Sheekh Shariif iyo xilligii Farmaajo baa la leynayay. Hebel hebel, nimankii Afrikaanka, nimankii cadaanka, nimankii kanaha, nimankii Soomaalida magaca lahaa. Inta nin lahayo goormaa la qabtay? Xilligii baa la qabtay. Ma nin waxaad arki uun Jubbaland iyo Puntland uun daba wareegaya iyo Galmudug iyo Hirshabeelle yaa Al-Shabaab iska celina waxays intii ay haysteen Masaajid Cali Guduud, hebelka hebel, hebelka hebel, meeshuu shalay ka tegay waa ninka keliya laba jeer ku sigtay, soo ma ogid, Al-Shabaab inay dilaan ee marra meel ay qabsadeen isagoo helicopter ku dul taagan, war ka noqo, ka noqo, ka noqo la yidhi.
Waata.
Marra isagoo sii baxay intay bamdooda kaga dhufteen gaadhigiisa ay in dhan rujiyeen. Ma dhicin weligeed madaxweyne Soomaaliyeed intaas lagu sameeyey.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mathalan baada Kenyaan joogna, inkastoo Kenya iyo Soomaaliya ay isku mid ahayn oo dal dhisan iyo dal muddo burbursanaa ay kala yihiin.
Ay kala yihiin.
Kenya qofka markii dee codbixinta uu isdiiwaan geliyo kaarka qaataa, kaarkaas waa ku codeyn. Qoladan hadda Xamarna waxay leedahay hadda la daabacayaa oo kaarkii codaynta Yaa la daabacayaa.
Yaa la siiyay.
Haddana mar kale dadka intii loo yeero kaarka loo qaybin, mise qofku intuu iska yimaado baa kaarka la siino, halkaa uu ka codeyn maalinka codeynta?
Ethiopia iyo Kenya yaan arkay horta meelo doorasho ka dhacayso. Waan u soo joogay. Kenya kuurada lagu codeeyo maalintaa isdiiwaan geliso yaad qaadan.
Waad.
Waa la tegi adoo wata yaa maalintaad codaynaysana aad taagi. Waa wax istareyda oo la yaqaano oo wadadaa toosana. Kaarkii murashaxiintu ku yaaleen yaa lagu siin, saa doonta ugu feegaar baa lagu dhihi marka. Madaxweyneyaasha mid ka dooro, gafanayaasha mid ka dooro, senatarada mid ka dooro, MCA-yada mid ka dooro, woman repka mid ka dooro, ilaa toddoba qof ku dhow yaad u codayni oo ruud baad qaadanaysaa. Kuwa iska soo horjeeda haddaad doonto u codayni, haddaad doonto kuwa isku xisbi aad u codayni.
Adag kugu xidhan tahay qof aad dooranayso.
Aday kugu xidhan tahay qofka dooran tahay. Meel baad keligaa la fadhiisanaysaa aad ka dharki. Etoobiya timid. Etoobiya waa la isdiiwaangelin oo dadka diiwaangelintoodu dee xisbi xisbi iyo maxay iyo maxay iyo waxbaa jirjira. Kaararkii baa lasoo daabicay guddiga doorashada marka waxaasoo dhan waday. Kaararkii oo marka sanaadiiq ah oo waaweyn oo maxaan ku dhahayay Ay guddiga doorashadu wado yay dadku fiilo u gelayaan.
Hay.
Isla xilligaa doorashadu socotaa kaarkiina la siin, qofkuna uu sii coday.
Hay.
Kaarkiina la siin, qofkuna uu sii coday. Kaarkiina la siin, qofkuna uu sii coday. Inta badan kaararka ama koobi baa laga bixiyaa ama kaararka yimaaday baa intii la xado oo lala baxo yaa caawa oo kale lasoo buuxbuuxiyaa. Marka hadda lagu shubanayo hadda degmo.
Marka Ethiopia marka kaarka qof la siina waa in la buuxiyo.
Kaarka ruuxa ma la siiyey, isagaa buuxsanaya, isagaa buuxsanaya magaciisa iyo ninkuu dooranayo iyo xisbigu dooranayo iyo wixii oo sawiradii oo dadkii tartamayay oo ku hoos yaalla iyo midkoo tagsi meeshiiba ku ridi.
Waa.
Marka wax kaaroo la tagaa ma jirto, laakiin caawo kale markay yimaadaan yaa laxadi dibaddii la galayaan, way soo buuxbuuxinayaan. Marka waxaa kaloo jirta qofka diiwaangelinta iyo kaarsiinta way kaar diiwaangelinta halkan ma taallaa. Qofka foomkaa laga buuxin, kaarkiina wuu qaadan, wuuna ridi. Magaca kaarkaa ku qoranaya, magaca foomkan laga buuxiyey iyo tirada nambarka kaarkaa iyo nambarka isaga lagu hor qoray way siin. Tusaale, nambar hebel wuu hallaabay, magaca uu ka hallaabaa la sheegi, hebel hebel buu ka hallaabo ku hor qoran oo kaar nambarkaa lahaa. Saasay taasina u dhacdaa. Tan Soomaaliya laakiin waa labadii midaan waxba ahayn.
Hay.
Diiwaangelin baa dhacday, kaarna la isma siinin, haddana kaarashiiba la daabici baa la yidhi, doorashana ma dhacayso.
Waad.
Waa si aan marka fahmi waaye inay kaarka lagu siiyo iyo diiwaangelintu isku mar noqoto iyo codayntuba. Waa saan Ethiopia ku aragnay. Foomkaa lagaa buuxin, waa lagu diiwaangeliyey, moogtahay, kaarkii baa lagu siin, kaar nambarkaaga iyo nambarkaaga la isku horqori, waad geli, waad codayni, xagaad ka soo wareegi, waad sii bixi, farta wax lagu marin, tagtay.
Waad.
Kaarkii baad qaadatay, diiwaangelintii baad martay, codayntii baad martay, saddexdii waa israacday. Kenyaa timid, bilo ka hor baad sii qaadan diiwaangelinta iyo qorshahaaga iyo howlahaagaba waa bilo ka hor. Kuuradaadii adoo haysta yaad meeshii aadi ood ka ridi ood waxayni.
Waad.
Dadka inta badan Nairobi jooga waxay tegayaan tusaale Gaaris oo kale, ninka ay wataan meeshu joogo, hebel oo kale, Wajeer oo kale, hebel Mandheer oo kale. Dadka marka meelahaas tagaya ee soo waxaysmaya kaarka bay soo qaadanayaan, bilay Nairobi iska joogayaan, dan xilligii codayntu timaaday ku noqonayaan iyagoo kaarkoodii wata. Waxay sii sheegi dowladdu deegaanka intaasa iska diiwaangelisay, ilaan kuura la qaatay, computerized way waxaan moogtahay, hard copy ma aha. Tan waa hard copy hadda waxay wadwadaan.
Kuwana.
Ha.
Hey.
Labadii marka waxaan midnaba ahayn, dadkii isdiiwaangeliyey lama helayo mar dambe, dad la qasbay ahayn. Kaararka yaa la siin, magacee lagu qori? Haddii aan magacii lagu qoraynin kaarka oon magacii lagu soo daabacaynin, maxaa iyagaa hore laga diiwaangelinayay? Haddii magacii lagu soo daabaco iyagii lama helaya, yaa la siin? Kaarka ma la gubi, ma la saydhi, ma la buuxbuuxi? Suurtagal maaha. Maxaa caddaynaya kaarkii lasoo daabacay ee magacii ninkii laga diiwaangeliyey lagu soo daabacay inuu isagii qaatay, inuu codeeyey, inuuna codaynin? Murashaxa Deni ahee Garowe iska joogay doorashadan Xasan wadwade intaa oo qorshaha uu ku malmaluuqayo muxuu ku ogyahay? Sees uu ugu qanci, soo ugu qanci karaa kuwa murashaxiinta Nairobi jooga iyo Sheekh Shariifka iyo raggan aan waxa uu ninkan walaaqayaba la ogeyn? Ila guddiga doorashadu inay u sinaatay ahayd raggan, mid walba inay la tashatay ahayd, mid walba inuu wakiil ku lahaaday ahayd. Wakiil inuu ku lahaado waxaanoo dhan kala ogaado oo kala waxeeyo oo kala oo iyaga matala. Hal xisbi oo wakiil kule ma jiro, hal murashax oo wakiil kule ma jiro. Say marka waa faasid, badal wey, suuragal maaha.
Hay.
Wax dhici kara ma aha. Doorasho qof iyo codi ma dhacayso.
Tan hadda November bay golihii deegaanka dhacaysaa baa la yidhi, oo dadkana ay codaynayaan.
Soomaaliya ama ha lagu kala tago. Xagee laga coday? Maxaa dadka loogu leeyahay?
Xamar.
Dadka maxaa loo shirqoolaya? Ma dhacaysa doorasho. Doorashaa dhici waa mid taangiye lagu ilaalinayo oo xildhibaana tegayaan oo lacag lagu kala gadanayo oo reer walba wakiil uu ku leeyahay. Xataa 0.5 ka yar wakiil ku leeyahay.
Waad.
Ninkan Muqdishoba degin si doorashada u kale.
Hey.
Ilaa Muqdisho lagu wada degay.
Waad.
Qoys aan hal ruux ka deganin baa jira.
Muxuu samayn qofkaas?
Ya.
Qoyska muxuu samayn?
Haddee doorashana ka dhacaysaa la yidhi, muxuu samayn marka? See loo mateli? Kanu kumuba nin ku darsaday hadduu doono aan fiicnayn oo ka furtay qabiilkii iyo odayaashii iyo wixigiiba.
Hey.
Reerkaasi ninkaasaa u jooga. Mustaxiil reerka degan, mustaxiil Ee halka xildhibaan ku leh, ee halkii xildhibaan Muqdisho u soo diray, ee ruux kaloo habow iyo Muqdisho ka imanin, kolkii la Muqdisho laga coday, maxaa u naf xildhibaankood inuu meesha iska fadhiyo? Caasimadda laga wareejiya haddaba. Haddii inta caasimadda laga wareejiyo la geeyo caasimadda Garowe ama Kismaayo la keeno ama Beledweyne la geeyo, haddii qoysun baa degan baa la odhan lahaa.
Waa tahay.
Xasan ma ogolan doorashada ka dhacdo. Run hadduu sheegi, Baydhaba ha geeyo.
Doorashada.
Ha, oo lafta kale la tartamo. Run hadduu sheegayo, feeri intuu Baydhabo geeyo, door sanduuq halkaas u yaalla hadho, dad aan la garanaynin marka ha ku tartamaan.
Aad baa mahadsantahay.
Laakiin Muqdisho aan dhigi computer aan Dubay kasoo macmashay oo 40% aniga ii programsan baan geyni, oday weynoo oo aniga unay waxweeyaan guddi doorasho u magacaabi, waxaasi meel la socon mayso. Dadkaa isku layn ku dhe, dadku kala dhinteene yuuna isku dhiman.
Aad baa mahadsantahay.
Dadku waa kala dhintay moogta, hadda wanaag dhamaa yaan la isku dhimanin. Hadda isku dhimashadii maa dhimane.
Aad baa mahadsantahay.
Ninku moogtay hadduu Soomaali yahay, uu kula inay kala dhimanaya inaan isku dhimanin, wax weyn buu kuu sheegay. Kala dhimane inaan isku dhiman.
Aad iyo aad.
Yani wanaag dhexdeena ma yaalla, inaan isku qurbixin wey, aan kala nabad gallo.
Waa mahadsantahay. Waxay qodobka intaas kusoo gabagabaynaa tan ee kulan dambe, nabadgelyo daawadayaal.